Haya, hivi sasa imefika wakati
Bismillahi raxmaan. Magaca waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Samatar. Soomaali baan ahay oo nin Soomaaliya oo Mombasa weligiisa dee ku dhashay oo weligiisa degnaa. Waxaan ahay lawyer baan ahay, laakiin hadda bacmushtari baan sameeyaa. Mvitaan deganahay. Mvita shaqaalaha ugu badan Mvita waxay kambanigayga ka shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, waxaan jecel lahay in wixii Soomaaliya inay soo baxaan. Mvita MP-nimada inaan hadda la wareegno. Waxbaan hadda Soomaalida waan badan nahay, inaan isku register garayno oo aan qaadano oo beec mushtariga oo aan ku haysano Bondeni iyo meel walba oo aan ogahay la wereerinayo dadka oo kibaandhe la'aanta inaan u dagaalano. Marka insha Allah ilaa khayr naga dhigo. Dee soo bax walaalihii baa tiine.
Waa gartay. Waxaad naga warantaa shirki maanta KANU oo ahaa shirka ugu weynaa oo inda waa la qabto, haddana taariikh 30-ka la qaban doono shir kale. Bal shirkan iyo ujeedkiisa, wixii ugu weynaa iyo dadka kasoo qayb galay iyo gobollada laga yimid sheego.
Maanta waxaa dhacay shirka maanta delegates waxaan la joogay chairmanka Gideon Moi oo shalay waxaan wada joognay Ukunda, maanta dee Mombasa, maanta Mombasa ahayd. Sundayda waxaan joognaa Sacho. Marka Khamiista 30thka Bomas of Kenya buu imanayaa. Wuxuu rabaa inuu dee isu sheego madaxweyne aan soo celiyo KANU oo party waddanka dee markaba independencekii ahaa. Waxyaalo badan baa, partiyaal badan baa soo baxay oo dee waddankii walaaqay, bacmushtarigii walaaqay, oo dee Soomaali horta dadka ugu bacmushtariga dee ugu wanaagsan oo la walaaqay boodka dee shaqooyinkii laga khariibay waxa weyn partiyaasha kale. KANU ninkani waxa weyn Gideon waa nin degan, waa nin mataqaana cid aan cayn oo ammaana oo de muslim yaqaana. Partigiisa waad aragteen. Waxaa dee dhowr qof, waxaa jira nin raqaasina oo MP Garissa ah. Marka waad aragteen partigiisa waa Muslim baa ku badan. Marka insha Allahu waxaan rabnaa wixii Soomaaliya party KANU party aan support garayno oo party la yaqaan oo nin la yaqaan oo nin aan dee madaxweyne dee king iska dhigaynin. Waad aragteen, waa nin degan. Marka insha Allah sida Soomaaliya usoo baxaan u soo baxaan dee aan la arko. Waxaan kale dee faa'iido ma laha. Kan kale anigu waan ogahay, Mombasaan deganay, wax Soomaali sida loo wareeriyey oo konteyneerayaasha loo wareeriyey oo alaabta keenayay sida loo walaaqay oo kambaniyaasha laga wada qabtay iyo kan madaxweyne hadda haysta iyo ka ku-xigeenka dowladda ahayd isagiiba hadda raba inuu isku sharxo. Marka dee problemkii baa soconaya. Waa qof nin cusub oo dee weligiisna marna la tijaabin oo hadda bilaabaya inaan gacanta qabano, inaan inagu soo baxno insha Allah.
Shukran, aad waa mahadsantahay.
Magaceygii waa Xasan Boosha Caadi lidhahaa, waa reer Tana River waaye. Maanta World Waters ay imaanee, waa delegates KANU waaye. KANU Gideon Moi aan dooranamna oo president oo KANU eh. Marka 2017 ne ani maxaan ka taaganay MCA birka Tana River, Garsen West meel la dhahay. Marka number 2 baan ahaan out of 9, lakini wax kudi waa wixii Ilaahay ku qoray waay. Markaas ma helin, lakini hadda insha Allah waan ku noqonaa haddana 2022. Wali meesh baan ka taagana Garsen Westward. Haddana 30th maxaa aadaynaa Bomas of Kenya. KANU meel oo Kenya dhan dadkii meesha joogaan kudi waa isku imaanaan meesha Bomas of Kenya. Qof kale ma la dooranaya waa Gideon Moi waaye. Gideon Moi ne wuxuu ku jiraa OKA la dhahaa, One Kenya Alliance baa la dhahaa, xaguu ku jira oo coalition waaye. Kudigooda isku imaadeen Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka, Mudavadi iyo Raila ne uu ku jiraa. Marka 30th waan isku imaanaynaa Bomas.
Magacaydu waa Abdiraxmaan, waxaan ka xisaabsanahay dhalinyarta magaalada Mombasa. Saa ujeediin, maanta waxaan qabnay xafladdii oo delegates, KANU delegates, oona lagu casuumay Gideon Moi. Sidaan uga soo qayb galnay, asagana aan kusoo dhaweynay magaalada. Marka anaga waxaan wadanay dad oo wiil la dhahayo Samatar oo u taagan Mvita, MP-nimo u taagan oo strong ah. Ninkaasaa marka aan support siinaynay haddii Soomaali aan nahno. Waxyaalo badan laga hadlay, KANU taariikhdeeda laga hadlay. Marka naftayda waxaan ku dhiirigelin lahaa Soomaalida inay isku soo baxaan. Kuuraha la goynaya next week, wax ka bilowda maybe 2 weeks coming, kuuraha la goyn doonaa.
Kuraha in laga qayb qaato waa kuraha waa ile waxaa waaye waa silaaha aa wadato waaye oo ku dagaali karto kurahaadii. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa waxba yaan lagu tumanayna, soo kaca ee kuraha goosta ee hurdada ka kaca. Intaasaan inu dhiirigelinahayaa. Marka KANU waa arrinta, marka saasaan isu sheegayna insha Allah.